Iyo Xamar cid walbay la shaqaysanayaan ay u arkaan in danahooda ay gaari karaan. Hadda Lafta Gareen Baydhabo sooma fadhiyo caawa. Lafta Gareen haddii macnihii way rabaan inay la heshiiyaan, inay dilaanna way rabaan hadduu ka diido. Haddii Lafta Gareen hadda uu la heshiiyo, atooraha Mayland isagaa noqonaya. Cid ka daba hadlaysaa male. Doorasho ha qabto ama yuusan qabanin, laakiin way adeeganayaan iyaga. Hadduusan ka hor imaanin, ay dhulka boobaan, wax walba ay ku sameeyaan, dadkiisa ay baabi'iyaan, wixiisa wuu dhuuqaa isaga. Sida Axmed Madoobe oo kale, dhowr iyo toban sano uu saarnaan karaa intay joogaan nimankan. Dalka way haystaan, runtaan kuu sheega aniga. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Abdicasiis Lafta Gareen ma uga go'i karaa Daljir? Ma uga go'i karaa Daljir Ingiriiska? Ingiriiska oo ciidamadan sujuudda wax ka wada tooganaya oo meel kale xabadda iyadoo dagaal lagu jirin jeegada ka wada tooganaya, isbaaraystayaasha tababarkaasi khatartaa siiyey, intaasoo baabuur siiyey, macnihii wakhti geliyey, saldhiggiisa Baydhabo ku yaal oo taageersan. Waayo Ingiriiska 100% ay taageersan yihin Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mar hore ay kala furteen. Naagtii Ingiriiska markuu burinayay, ergeyga gaarka ahayd Xasan, hadda ma fahmaysaa? Dagaalka meeshaasuu ka soo bilowday iyo ka horayba issii dagaaleen. Wuxuu doonayay nin Canadian ah inuu ku bedelo. Asalkaba wuxuu u loobingaraynaya Canadian oo macnihii waxay qaldaan, ma arkaysa, macnihii warbixin fiican UN ka gudbiya. Marka sidaasi awgeed macnihii Ingiriiska waxay ku kalsoon yihiin Lafta Gareen iyo maamulka Maryland. Marka Lafta Gareen ma u beerdarayn karaa Daljir oo berri kasaa dambana dhabar ka toogan kara haddii loo baahdo, macnihii oo ciil u qaba oo u cuqdadaysan oo eelaay xun u yaqaana, dadkiisana raba inay qabsadaan, 30kii sanana macnihii ay kusoo duulayeen Shabeellada Hoose ilaa iyo Dhiil Dhanqooq, Waajid, meel walba iyo Tiyeeglow? Ma u beerdarayn karaa? Ma uga go'i karaa Ingiriiska? Maayo. Daljir iyo Ingiriiska isma arki karaan hadda. Daljir ma Ingiriis ma arki karo Daljir, Maraykan ma arki karo Daljir. Hadda waa fahamte. Okay, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Casharka wuu sii adkaanaya mar walba ya. Cashar adagoo kalean haddana aadi doonaa Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14aad ee 14-ka Oktoobar oo hadda kahor kuliyadda Jaalisiyaad lagu leynayay Farmaajo, guuto awood badan oo dhisay u ahayd, Corneel Warsame nimay dhahaan oo Ogaadeen ah, laakiin Ogaadeenka Mayland kusoo barbaaray ah, oo Bakool guuto joogtay markii Genaraal Ibraahim Yarow uu joogay meesha ka shaqaynayay, loo dhiibay guutada 14-ka Oktoobar, guutada ugu ururada badan ahayd, jugta culus, oo markii dambe dadka deegaanka u badnaa ee Digil aw Mirifle iyo Biimaal Shabeellada Hoose laga qabsan waayey. Markii dambena Xasan markuu yimaaday kuliyadda Jaalisiyaad, saraakiil Habar Gidira xataa ay ku mushumeen, lagu qarxiyey, oo hadda inta ka soo hadhay iyaga iyo Gorgorta Shabeellada Hoose iyo Danabta Lugayaraha Caydaruus, ninka Sacad uu haysto oo u dhaarsan Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle, kuna goodiyey in uu ka xiri doono garoommada eelaayda oo dhan. Caradii uu ka qaaday ciidamadii madaxweyne Lafta Gareen uu ka soo diray Baydhaba, Daraawiishta baasukayaal wata iyo dabajeexyo oo isbaaradii dabada uga dhacay isagoo ka caraysan. Yacni ninka haysta marka guutadan 14-ka Oktoobar waxaa la yidhaha Nuur Ferey ayaa la dhahaa. Darajadiisu waa cornayl. Wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Nimanka Daljir ah way ka shakisan yihiin, way ka shakiyeen. Shakigana maxaa keenay? Isagu waa garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna nimankan dowladdii Cabdillahi markay burburtay Carta ayay is arkeen, wuu iska soo eriyey. Daljir waxay xataa Lafta Gareen Daljir uu ahaa. Khadiijo Maxamed Diiriye Daljir ay ahayd, laakiin ma arkayse macnihii way ka soo go'een. Khadiijo Maxamed Diiriye Lafta Gareen daraaddiisii ay u dhimatay, inaa ogaatid waaye. Alla shiiqayna ahayd ya Sheekh Shariif, Lafta Gareenna alla shiiq uu ahaa. Shaati Guduud markii uu xanuunsaday, ma arkayse, Jarmalka uu aaday, waa tii uu ku wareejiyey kursiga macnihii garaadka Lafta Gareen. Waa kii wasiirka dekedaha uu noqday dowladdii Sheekh Shariif. Taariikhda saasay u taxan tahay. Marka waxaan ula jeedaa, Jawaarina wuxuu u dhintay Sheekh Shariif daraaddiis. La taliyaha dhanka macnihii siyaasadda iyo shidaalkuu ahaa, qorihii dastuurkana uu ahaa.
Ugaas Farac haddana wuxuu u dhintay ninkan hadda Damujudiid ay sumeeyeen, Sacuudiga ku dhintay. Wayna ku sumaynayaan, wayna kuu tacsiyadaynayaan. Ilaahay amarkiis tacsidaadana buug ay u samaynayaan. Macnihi wuxuu u dhintay Xasan Cali Khayre daraaddiis. Aadan Biidna wuxuu u dhintay qubuurihii ee Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis ay fadwoodeen lafaha in la soo saaro, iyo Doctor Guduudow oo Luwaay u dhashay oo lagu dilay Caynu Shamsi, Doctor Buurani lagu yare, laakiin markii hore eelay ahaan jiray reer Buurhakaba, 91-dii Habargidir noqday, macnihii meesha lagu dilay isaguna. Doctor aad u fiican waa Doctor Buuran, anoo aqaan, Ilaahay u naxariistay, maqaarka gabadhaan dhale xataa wuu daawey hadda kahor. Marka si kastoy ahaataba, yacni way ka shakiyeen. Nuur Farey wuxuu garab la yahay Alashiikh Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Sidoo kale shakiga waxaa soo dedejiyey ayaan dhexdaas ah niman beera isku qabsaday aaggan Ugunji iyo adiga lambar 50 iyo meelahan beera dad isku qabsaday oo macnihii ay rakaataynayeen niman Saleebaan ah oo Habar Gidir ah ayuu maslaxeeyey. Seed u maslaxayn kartaa daraaddeed ayay kaga shakiyeen. Marka ninkan waxaan u socnay uma socdee, ey Nuur Faray saasaa looga shakiyey. Maxaa loo dejiyey marka? Ama in la bedelo ama in qarax lagu dilo. Nuur Faray waa Abgaal hadda ogow. Qodobkaasi waan xiraynaa. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed Yariis ama Maxamed Yare oo u dhashay Raxweyn, habeen hore miya cashar aan dhiibaayey intaanan soo dhoofin aan kaga hadlaayey, ma arkaysa in Daljir wakiiladooda Jaamac wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Warsangeli ah in ay u sii wakiisheen xogta howlgallada taliska cusub ee lambar 50 ay ka samaynayaan Daljir ilaa iyo Baraawe iyo Laanta Buur si loo saydareeyo ninkaas isaga ah oo koorsadiisu ay ahayd Suudaan, oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cimaamad futshaari macawiis wata ay isla taagan yihiin. Waa la bedelay. Ninka la bedelay aan ku tusaa, ninka lagu bedelana waa kuu sheegi doonaa. Maxay u bedeleen? Anaa sheegay, deg degay u bedeleen. Live-ka markaan ka sheegay, aan soo bandhigay, ninkii waa la bedelay, ninkii Raxweynka ahaa. Horta ninka waa kan Maxamed Yariis. Facebookaygana waa soo saaray xalay shalay miya. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud soo islama taagna. Wiilkan Raxweyn oo howlgalladaasi loo xil saaray way bedeleen. Yay ku bedeleen oo kuu sheegayaa? Waxay ku bedeleen nin darajadiisu ay tahay cornayl oo lagu magacaabo Cali Aadan oo u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Saruur u dhashay. Shalay miya la socday taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Dayax ninkay dhahaan, Dayaxaasoo isagana u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Biciidyahan. Ninka lagu bedelay waa kan. Waa ku tusaaya ikaade cornel kaade, sorry, sorry, wax yar ii dulqaadaya. Sawirkiisi waaba hayay, waa raadinaya wax yar. Waa la bedel. Adigu Cali, Corneel Cali Aadan ma jiraa? Adinku ma arkaysa ciidamada idinkaa yaqaana, waa igu beenin kartaan hadduu jiro, hadduusan jirin waa wuu jiraa idhaha. Ayaa lagu bedelay saacadihii ugu dambeeyay bedeleen. Weliba live-ka markaan ka baxay arrintaasi aan qarxiyey, waa la bedelay si aan loo fahmin. Hadda ma fahmaysaa? Waa kana ninkan Saruur waay, wuxuu la taagan yahay taliyaha. Ninkaana lagu bedelay Saruurka ah, waa corneyl darajadiisa, weliba way u saaran tahay, waa kuu soo dhigi karaa haddaa rabtid. Ciidamada iyagaa is yaqaana. Ninkaasaa lagu bedelay. Ninkaas iska fiiriya, Biimaal iyo Digil iyo Miriflow iyo Hintirow, ninkaasi aad isaga fiiriya. Ninka taliska lambar 50 loo soo magacaabay lagu bedelay waay ninka Raxweyn. Hadda goosankaasi waan fahmnay, waxaan aadi doonnaa haddana goosan kale insha Allahu tacaala. Kismaayo Way abuuran tahay iyadana oo Maryland ka tirsan. Axmed Madoobe uu xoogga ku haysto way abuuran tahay, way riman tahay. Waxaa la dhex geystay 1500 oo askari oo hal guuta ah oo Cayr iyo Shiiqaal u badan, qabiilka Cayr oo Habargidir ka tirsan iyo Shiiqaal u badan. Waxaana loo dhiibay oo Daljir ay u dhiibteen nin la yidhaa, nin la dhashay mulkiilayaasha Daljir, nin la dhashay oo Cabdullaahi Maxamed Nuur nimay dhahaan, Hotel Elite ninka iskale, oo u dhashay Hartay Abgaal, oo agoonyar gaabane ah, oo weliba Sheekh Shariif ay isku jufan yihiin. Sheekh Shariif waa Yabar Madow, ninkaana waa Barkaanaan u malaynaya. Marka si kasto ay ahaataba, Cabdullaahi Maxamed Nuur nin la dhashay ayaa loo dhiibay. Sawirkiisaan ku tusi karaa. Ma arkayse, Cabdullaahi Maxamed Nuurna waa mulkiilayaasha Damuljadiid, waana ninka hantida Xasan Sheekh Maxamuud inta badan haya oo lagu qoro waay. Isagaa macnihii gacanta macnihii u haya kaashka inta badan, guryaha iyo dhulka kama hadlaayo. Waxaa la yidhaahdaa ninka, ma arkayse, la dhashay oo guutadaas 30 jir la dhashay oo guutadaas haysta, Cali Maxamed Nuur ayaa la dhahaa. Isaga waxaa la dhahaa 30 jir Cabdullaahi Maxamed Nuur. Kan guutada hadda haysta oo jooga Kismaayona waxaa la dhahaa Cali Maxamed Nuur ayaa la dhahaa. Guutada waxay ka kooban tahay 1500 oo qofood ayay ka kooban tahay. Qabiilka Habargidir ayaa u badan oo Cayr.